Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay hoggaankii dalka. Fashil keliya ma ahane, burburin iyo baabi'in iyo kala irdhayn ummaddii Soomaaliyeed ayuu hormuud iyo horseed u noqday, asigoo ay dastuurka waajibaadka uu siiyey ay ahayd ilaaliyaha dastuurka, ilaaliyaha midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya, ayuu wuxuu hormuud maanta u noqday burburiyaha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya, burburiyaha dastuurkii ummaddan ay heshiiska ku ahayd ee iskula joogtay ee ilaalintiisana ugu xil saarnaa. Wuxuu noqday kala geeyaha iyo kala irdheeyaha shacabka Soomaaliyeed uu noqday. Wuxuu noqday qofka hormuudka u ah boobka hantida danta guud iyo wixii ummaddan ka dhexeeyey uu noqday. Wuxuu noqday maatay iyo danyartii dhulka bannaan ee keydka dowladda uu ahaa deganaa shaksiga inta ka barakiciyey, asigoo dhallinyaradoodii iyo wiilashooda difaaca qaranka ay ku jiraan cagaf cagaf hataa jiingada inay fuuqsan waayaan cagaf cagaf ka geliyuu noqdo oo manaxaa xaq dastuuri ah dastuurkaas siinaya qof kasta oo Soomaaliya inuu helo buuqaco Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kaga noolaado ammaana oo nadiif ah, xaq ayuu leeyahay. Dowladdu hadday meel shicib ay deganaayeen ay laheeday u baahata, waa inay ka kicisaan, laakiin dan shicib lagu qabanayo waa kuwa ay ka kicisana meel ay degaan u diyaaris xaqa loogu lahaa. Wixii dhacay waa wada ogsoonna, walaalayaal. Fasaadka maanta jira meesha uu maraya qof garasho iyo aqli leh oo uu ka maqan yahay ama yacni seegan ma jiro. Mas-uulida markana wada saaran. Haddii hoggaan dimuquraadiya lagu doortay uu dhaqan dictatorship nuucan oo bahalnimo isu bedelo, shicibka awoodda dastuurka ismaamul alle ka soo kow dastuurkeennan shicibkuu siiyey. Shicibow, waxaa nagala rabaa badbaadinta dalkeen inaan wada istaagno, hoggaankaa qaldamayna aan gacanta intaas ka qaban, weliba aan iska leexino, weliba aan lala sugin doorasho uu qabanayo Xasan. Cidna qayb kama noqonaysa, ma lagu aamini kara dalka hadda laga qabtaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marka laba arrimood inaan kala dooranno. Ninkaa dalkii iyo hoggaankii la lumay, la lumid keliya aan ku darinay, wax walbaba cagta mariyey, hadday kala irdheyn iyo kala gooni kutumasho shuruucay tahay hormuudka u ah, boobka hantida danta guuda boo hormuudka u ah, ee maxaan ku dhahdaye weli xataa inay wax ka qaldan yihiin maskaxdiisa aysan ku jirin oo dadkii la fadhiistay kaaga sheekaynaa la yaabaysa. Ninka noocaas ah inaan iska sugno oo fadhinno oo waqtigiisa ha dhamaysta la yidhaahdaa sax maaha, wax saxi maahan, wax suuragaleena maahan, wax dad loogu maahmaaha ma ahane. Hadda ka hora waxaa la yidhi niman muqayiliin ahoo jaadka waa kala culus yahay, mid khatar intay cuneen si xun u marqaamay oo maskaxda ay doorsoontay, markay saamileylka marayaan ayaa jaadku ka go'ay. Jaadkii nin ka mida la fadhiyey u dirseen, waxaa yidhi: "Baxe, gabadha heblaayl yidhaahdo gurigeeda garaac, jaadkaydahay dhigtaa, jaadka nooga soo qaad, jaadka noo keen." Waa nin lunsan marqaansan ee maskaxdana maqan tahay, waa iska si u wareegayo, u wareegayo, u wareegayo. Markay saddexdii marayso ayuu isla gurigii nimankii diray uu kusoo laabto, albaab kusoo garaacay. Wuxuu yidhi: "Warheedha iga fura, meel hebel baan ku qayilaynaa, rag noocaasaan nahay, jaadaan u baahanaya, iga fura inaan gadanee." Soo fariisay yidhaahdeen, nin baan u dirsanay, wuxuu noo keen wax kaasiin doonaa. Ninkay dirsadeen waa taa may oga in marka kii dalka la lumayna uu noqda kaa kuwii iyo shacibka kale inay qabtaan laga rabina, kuwa kale meesha iska fadhiya aan noqonaay. Wax saxe maaha. Dalka badbaadadiisa annagu nasaarihii cid loo sigoo Ilaahay ahayn ma jirto. Shicibkana waa wada diyaar, saaxiibada Soomaalidana waa wada diyaar, laakiin sideedaba qofka markuu asaga cudurkiisa garto, dariiqa dawada uu qaado ayaa la daweyn karaa, garna la siin karaa. Dadkii talada iska lahaa ee badbaadada dalka iska lahaa hadday halkaan fadhiyaan oo fiirsanayaan, oy aaminsan yihiin odayga nuucaa 3 sana aan sugayn dhaqankaana leh sii bahaloobaya inuu dariiq ku soo noqonayo, waa arrin khalad ah weeyaan oo meel xun laga dooni doono haddaan maanta loo istaagin.